Maamulka Puntland ayaa ciidamo dheeraada waxa uu geeyey dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad iyo Galgala, kadib markii ay kordheen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee kasoo horjeeda maamulkaasi. Taliyaha howlgelinta ciidamada ilaalada badda iyo beriga ee Puntland, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgallada ay bilaabeen qorshahooda uu yahay inay gacanta ku dhigaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Bari. Taliye Cabdiraxmaan waxa uu tilmaamay in ciidamada ilaalada badda iyo beriga ee Puntland oo garab ka helaya ciidamada kale ee maamulkaasi ay si wadajir ah u xoojinayaan howlgallada ay ka sameynayaan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee gobolkaasi. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo Jimcihii dagaal la galay kooxda Daacish ayaa kordhiyey howlgallada iyo askarta ku sugan deegaanada buuraleyda ah ee Calmiskaad iyo Galgala. Gurmad ka tegay deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas ayaana xalay gaaray. Saraakiisha hogaamineysa howlgallada ciidamada Puntland ay ka sameynayaan gobolka Bari ayaa waxay sheegeen in howlgalladooda ay sii socon doonaan ilaa ay gacanta ugu dhigaan deegaanada ay ku sugan yihiin Shabaab iyo Daacish, sida ay hadal ku dhigeen. Simsim Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.